Geeridu hadday timaadana, meel ma garanaysa aad kaga baxsanaysid iyo meel ku badbaadinaysa iyo meel aad ka gelisid geerida ma jirto. Waxay isku macno yihiin aayadda Ilaahay jalla jalaaluhu qur-aankiisa ku leeyahay: "Aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada." Meel allaaliya meeshaad gashaan baa Ilaahay yidhi, geeridu waa tii inaga soo dabagasha weeyaan. Meel kasta mawdkuu kaa soo dabagelaya. Aynamaa takuunu yaati bikum Allaahu jamiica. Meel kastaad aad tagtaanna, Ilaahay jalla jalaaluhu xaggiisa loo laabanaya. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay jalla jalaaluhu adduunyadan maalimo kooban bayna keenay, kadib talanaynu ka soconayna. Adduunyada marti baynu ku nahay, oo adduunyada socotaynu ku nahay, oo adduunyada ma garanaysa. Naxnu maa cala addunyaa ilaa duyuufun wamaa cala aduyuufi ila alraxiilu. Sida ninka dayfkaa, martidaa, hal cisho, 2 cisho, 3 cisho intuu u joogo hore u sii socdo, amba ninka qariibkaa uu magaranaysa magaaladiisa uu dhaafo, leanna maqsad buu u socdaa, baa inakuna adduunyadaynu ku dhexnahay. Waa maalimo kooban, laakiin maqsadka aynu u socno, walaalayaal, waa maa bacda almowt.